Nimanka calanka diidan waxaan leeyahay waa ictisaam weeyaan, ha la qabqabto, Xamar baa looga taliyaa, waxaa weeye Soomaali weyn bay aaminsan yihiin.
Qaar ku tumanayana waan arkaya, walciyaadu billaah. Toos buu diinta uga baxaya. Waxaynu odhanaynaa 18 May baynu xusaynaa. Waan xusnay oo xusnay oo xusnay, maxaynu ku haynaa afar iyo
Sheekh Mustafa muxuu yidhi in calanka Somaliland lagu xidha dhexda maaragtay dadka ku xidhaa inay dembi tahay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siyaasaddeenna ma waxa ay gaartay heer aan culummadii ugu gufno, dil ugu hanjabno, waalidiintooda aan gaarno, xitaa ilaahaygiina untay ee dunidani maaragtay ina keensadeen, misena naga celin karaya inaan ugu gafno. Micnaha arrinka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyaan waxaan moodi jira marka hore wax iska kaftan ah oo iska ciyaar ah, laakiinse qulubta la iska jecel yahay. Laakiin maanta waxaa ii caddaatay in reer Somaliland micnaha qofkii wax u sheegay xitaa uu qaldan yahay. Haddaba Sheekh Mustafa ayaa waxay ku tilmaamayaan in uu ka soo jeedo reer Soomaaliya, micnaha ay Soomaaliya soo dirsatee laaluush in ay soo siiyeen si uu uga hadlo ama u joojiyo 18 May. Inaa lilah. Waxay ku sameynayaan, waxay leeyihiin xitaa Sheekh Mustafa waa la dilayaa oo dil ayaa isla markaasiiba u qorshaysan hadduu Somaliland imaado. Saaxiib ayaa halkaa inaga daawanaysaan waa Janarka Samatar Shariif. Ha inaga cararin, waxaa weeye waxaan ku daabsiin doonaa ama isla markaasiiba kuu daari doonaa muuqaalada Sheekh Mustafa loogu hanjabayo iyo culummadii oo isla markaasiiba ka hadlayo qaabka 18 May la isugu diyaarinayo ama calanka tawxiidka loogu ciyaarayo. Culummadii ayaa ka wada hadlay hadda, waxayna leeyihiin tawxiidka lagu ciyaarayo dee anaga dhan dhibaato noo keenaya, Ilaahay yuusan naga caroonin. 30 sona waxaan raadinaynay bay yidhaahdeen qaar culummada leh, 30 sona waxaan raadinaynay ictiraaf, weli maadan helina. Ilaahayna ha isku dirina oo iska daaya waxaana raadinaysaan iyo in aad tawxiidka ku jaastaan. Maxamed Saciid BK ayaa isla markaasiiba gaal loogu tilmaamay xitaa isagoo leh isagoo ku istaagayo calanka tawxiidka. Hadda qofkii tawxiidka sharfi waayuu sharfayaa calanka, qofkii tawxiidka sharfi waaye ee tawxiidka halkaasi saaran waaye ee tawxiidka kor u qaadi waaye, tawxiidka carfin waaye, tawxiidka eegi waaye iyo maaragta markaasiiba wax u qabanaya. Qofkii tawxiidka ku istaagay bal ka waran. Sheikha waa uu ka hadlay, waxa uu yidhaahday calanka tawxiidka ee dabada lagu xiranayo, meelaha wasaqda lagu tuuraayo, waxaasoo dhan hala iska daayo. Wax qaldama dhihin sheikh intaan ka ogahay anigu, laakiinse sheikii weerar lagu wada qaaday. Waxaana la leeyahay Sheekh Mustafe xabsi waayo, waana la dilayaa iyo waxyaabo lamida. Kuley muuqaalkiisa si aan kugu soo gabagabeeyo, waxaad la daawataa Sheekh Mustafe oo ka hadlaya arrinkaasi iyo culummadii oo dhammaan u daadatay iyo dadkii oo isla markaasi u hanjabaa Sheekh Mustafe.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha ila Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana.
Nimanka calanka diidan waxaan leeyahay waa ictisaam weeyaan, ha la qabqabto, Xamar baa looga taliyaa, waxaa weeye Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Dowladda xukuumadda waxaan leeyahay naga qabtan leh. Waxay ka gubinayaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta ID miiday ka gubinayaan, qarankan inuu jiray ka gubinayaan. Ictisaam halkii ka soo jeeda waynu naqaanaa, cidda u talisay hoggaanka waa waynu naqaanaa. Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Maalin walba waxay soo saaraan 15,000 ilaa 20,000 oo inan oo aaminsan fikirkooda xambaarsan. Ay imika aan la iska qabanna waxa iman doonto xilli aan faraha tala ka baxdo oo qarankaba iyagu ay la wareegaan oo ay iyagu u taliyaan. Amnigeena khatar ku yihiin. Ninka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diidana, calanka Jamhuuriyadda Somaliland diidani waxa weeye tano halis ku yihi. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan doonayaa inaan qodob ka yidhaahdo arrin in badan is soo tarayay, arrinkaas oo waxa weeye amnigeena iyo dhaanjaros iyo amnigeena khatar ku ah. Waxaa jirta in Waxa weeye dowlad ka hoos dhisan ay jirto. Dowladdeena inaan maanta arkaynaa waxaa jirta dowlad kaloo ka hoos dhisan oo la yidhahdo Ictisaam. Ictisaam halkay ka soo jeeda waynu naqaanaa, cidda u talisay hoggaanka waa waynu naqaanaa, qaacidooyinka iyo waxa weeye waxay aaminsan yihiin iyo aragtiyooyinka iibgayeenna waynu naqaanaa. Walaalayaal, waxay ka gubinayaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta ay dhimiiday ka gubinayaan, qarankan inuu jiray ka gubinayaan. Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Maalin walba waxay soo saaraan 15,000 ilaa 20,000 oo inan oo aaminsan fikirkooda xambaarsan. Amnigeena khatar ku yihiin. Ninka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diidana, calanka Jamhuuriyadda Somaliland diidani, waxa weeye tano halis ku yihiin. Waxaan farayaa hay-adaha amniga, hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in waxa weeye il gaara lagu hayo oo la xidhxidho oo la maxaabiiseeyo, maadaama ay qaranka halis ku yihiin. Ka shakhsi ahaan, ka siyaasi ahaan, anigu waxaan u arkaa amnigeena inay khatar weyn ku yihiin. Waxa weeye ilaa dowladdii Riyaale baa waxa weeye il gaara ku haysay oo waxa weeye tasarufisay xukuumadihii kala dambeeyey iyo waxa weeye iyagu qudhooduna waxa weeye intii bay tarmeelo farabateen. Gacan biraha lagu qabto, ha laga jawaabo. Waxa weeye haddii aynan imika aan la iska qabanna, waxa iman doonto xilli aan faraha tala ka baxdo oo qarankaba iyagu ay la wareegaan oo ay iyagu u taliyaan. Nimanka calanka diidan waxaan leeyahay waa Ictisaam weeyaan, ha la qabqabto, Xamar baa looga taliyaa. Waxa weeye Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Dowladdii xukuumaddan waxaan leeyahay naga qabtan leh, war ragga hala maxkamadayo, hala maxaabisay.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calala baa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha ila Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu.
Sheekh Mustafe, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo hadalka aadna soo gaadhsiisay maalmihii lagu guda jiray aydhiin meyda. Been idiima sheegayo, run ahaantii calankii magaca Ilaahay ku qornaa meel xun buu marayaa. Dabada inta lagu xidho ayaa habluhuna sii soconayaan, inamadiina marna gaadhigay ku xidhanayaan, way fulayaan, way u baxayaan, mar way ku istaagayaan. Madaxtooyada bartankeedii ayaa lagu istaagayaa, iska daa wax kaloo. Marka arrinkaas waa arrin laga xumaado oo run ahaantii meel xun inagu wada. Sheekh Mustafana waxaabii waxaan ka baqayaa heer gaalnimo. Subxaan Allah, wallahi waa wax laga xumaado run ahaantii. Ummadda muslimiinta waxaan u soo jeedinayaa, gaar ahaan reer Somaliland, arrinkaa iyo hadalkaa ayaan la dhayalsanin. Arrinkaa Sheekh Mustafa ka dhawaajiyey ee ah calankaa uu ku qoran yahay magaca Ilaahay inaan mara kale lala maydhi karin, inaan dhexda iyo dabada lagu xidhan karin, inaan meelaha la sursuri karin, arrinkaa aynu meel uga soo wada jeesano. Anu waxaan odhan lahaa calamaanta lagu dabaaldegayo ee ay inta ay dhiin meyd aan ku dabaaldegayno aynu magaca Ilaahay ka reebno oo calankii oo saafiya saddexdii midab oo keliya ha lagu dabaaldego. Taas ayaan soo jeedin lahaa.
Qaar ku tumanayana waan arkaya, walciyaadu billaah. Toos buu diinta uga baxaya. Waxaynu odhanaynaa 18 May baynu xusaynaa. Waan xusnay oo xusnay oo xusnay, maxaynu ku haynaa? 34 sanaynu boodboodaynay. Boodbood haddii wax lagu helaayo beri hore wax heli lay. Salaad waxa lagu dhawaaqayaa roobdoona, cidiba iman mayso. 18 May baynu xusaynaa, kumanaan iyo malaayiin baa soo baxaya. Kelimadan tawxiidkee la ihaanaynaya, wallaahi habaarkeeda haddaan Ilaahay inoo naxariisan waynugu dhacaysaa. Bal habeenadii u dhaadhaca Hargeysa, caalam kale inaad joogtaad moodaysaa. Awlaaddii guryaheenna ka soo baxday siday u dhaansayaan iyo siday u heesayaan iyo wiilal iyo gabdha siday isugu walaaqan yihiin iyo sida loo dooriyey, gebigoodu waa doorsan yihiine, aad baad u tacajabaysaa. Dadkana abaar ku jira, dadkana biyodhaan ku jira, dadkana xaaladan kulul ku jira, is odhan maysa. Ilaahay wuxuu dhibaatada u keenaa in la xisaabtamo, in dib laysu fiiriyo ficiladaada, aad dib isu eegto: maxaa iga qaldan, halkee baan ka yar qalloocaa, halkaan iska toosiyaa? Ilahay wuxuu leeyahy: falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu. Markii balaayada iyadu u timiyo abaarta iyo kulaylku may Ilaahay isu jilciyaan, walaakin qasad quluubuhum, qalbigoodaa engegay. Ciladdaa laynoo sheegaya. Haddii qalbigu nooliyey waxbaynu fahmi lay. Kii miyiga joogana garaabuu daaqaya, kii magaalada joogana waa kaa bardoodamaya ee ciyaaraya boodboodaya. Goormaynu dareemaynaa wax laynaga doonayo? Gaaladii gaalada ahayd Ee Ilaahay ka go'ay maalinta la yar cadaadiyo ambiyada iyo rususha iyo dadka wanaagsan bay u tegi jireen. Wa qaaluu yaa ayuha saaxiru udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak inana lamuhtaduun. Waar Ilaahay noola hadla, Ilaahay noo barya, waanu hanuunaynaa. Marka laga jaro ayay halkoodii ka miisi jireen. Faleeg xaaladday kulushahay Ilaahay bay garan jireen. Badda markay marayaane mawjadu ku kacaan keligii Allay baryi jireen. Bannaanka markay u soo baxaanna sheekadoodii kale bilaabi jireen. Laakiin innagoo Islaam sheeganayna labada goorba inaynu xumaan ku jirno, kulaylka iyo barwaaqada, qabowga iyo badhaadhaha, waa mushkilad weyn. Walaalayaal, waxaa laynaga rabay markaynu xaaladdan ku jirno inaynu xisaabtanno, Ilaahay u toobad celinno, istikfaarta aan badinno. Ilahay wuxuu leeyahy faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Aayaddaa dambe waa isweydiin weyn. War maxaydun Ilaahay weynayntiisa u aamini weydeen? Laa tarjuun ay laa tactaqiduun, maxaydun u aamini weydeen weynaynta Ilaahay? Ceebta meesha jirtaana, ceebta maanta inagu socotaa, fusuq way dhaaftay. Fusuq iyo hablo dhaafaya iyo ciyaallo ciyaaraya iyo heese la daarayo way dhaaftay. Kelimatu tawxiid oo magacii Alle ku qorayey ayaa la lulaya oo la daadinaya oo lagu tumanaya. Waxaa lagu xidhayaa xubno aanay baahnayn in lagu xidho. Waxa qaadaya qof hadduu doono aan daahirba ahayn. Kelimadan tawxiidkee la ihaanaynaya, wallaahi habaarkeeda haddaan Ilaahay inoo naxariisan way nagu dhacaysaa. Kuwa ku soo daabacayaa dembi bay leeyihin, kuwa ku dhiirigelinaya dembigooday qayb ku leeyihin, kuwa iibinaya iyo kuwa isticmaalaya, cidnaba dhaaf mayso. Waar calankan tawxiidka lagu daabacayaa ha noqdo mid meel sare lagu xidhayo. Kuwa meel sare lagu xidhayo ee aan dhulka loo ogolaanayn ayuunbaa tawxiid lagu qori karaa. Ka gacan lagu xidhayo iyo ka yaree la lulayo iyo waxan ha ku daabicina, Ilaahay ka baqda. Hadduu ku daabacayeyna ha qaadanin, haddaad qaadatana meel sharaf la dhig. Laakiin qaar ka tallaabsanayana waan arkay, kalaamkii Ilahi buu ka tallaabsanaya, qaar ku tumanayana waan arkaya, walciyaadu billaah. Hadduu u qastaya uu ku gaaloobaya, hadduu u qastay uu arkaya inay waxaan laa ilaaha illa Allah tahay oo uu ku tunto, toos buu diinta uga baxaya. Haddaanu arkayna dee inuu la baraarujiyaabay ahay, toobad inuu iclaamiyaabay ahay. Walaalayaal, waxaynu odhanaynaa 18 May baynu xusaynaa. Waan xusnay oo xusnay oo xusnay, maxaynu ku haynaa? 34 sanaynu boodboodayne. Boodbood haddii wax lagu helaayo beri hore wax heli leh, haddaynu wadno un ka waran. Qodobka labaad, haddaad xataa wax xusayso si xurmad leh oo sharaf leh maad u xustid. Haddaan ubad la kharibin miyaan waxba la xusi karin? Haddaan hablo la baabin miyaan waxba la xusi karin? Haddaan ubadka 12-ka habeennimiye kowda bannaanka loo soo saarin iyagoo teenagers ah, dhalinyaro ah, soo dhargay, reer magaal ah, yaa kala xejinaya? Waa kuwane yaa dhex taagan. Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin, lam yakhluu rajulun biimra'atin ilaa wa kana shaydaanu haaliuhuma. Haddii ninba gabadhuu la gaar noqdo, shaydaan baa saddexeeya, saqdhaxna waa joogaa, waana dhalinyaro. Dembiga halkaa ka dhaca eeddaa inta ugu badan waxa leh qolooyinka dadka u yeedhaya leh waxaa la xusayaa maalintii gobonnimada, maalintii madax bannaanida, maalintii kan. Waxaan walaalayaal baaq dheer ugu diraya, waar xaalad kulul baynu ku jirnaaye haynooga darina. Xaaladdii Ilaahay loo laaban jiray baynu ku jirnaaye aynu xisaabtanno, Ilaahay aan raalli gelinno, istikfaarta aan badinno, bannaanada u soo baxno. Bal inaynu ibtilaysannay, salaad waxaa lagu dhawaaqayaa roobdoona, cidiba iman mayso. Xaflad baa loo yeedhayaa, kumanaan iyo malaayiin baa soo baxaya. Shaydaanku meel xun buu inala maraya, shaydaankii meel daran buu inala maraya, godkiiyo haadaantii baynu dul joojiyey. Haddaynu dib u laabannana allow inuun, haddaynu hore u soconnana dee waxa weeye xaalkeennu waa kaa. Waxaa walaalayaal ugu baaqaya dhammaan mas-uuliyiinta ku howlan howlaha, waar Ilaahay ka baqa oo ugu horrayn kelmaddaa tawxiidka go'aan adag ka soo saara. Qodobka labaad, wiilasha iyo dhallinyarada kala saara, xilliyaday meelaha imanayaanna ha loo xadido.
War munkarka waa la yareeyaa, haddaanad wada joojin karayn waa la yareeyaa, laakiin waan sii badinaya, albaabadaan u furaya. Waa mushkilad aad u culus wey.